War degdega, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ayuu toos u jabay. Marka ninkan aada aragtaan ou garabkiisa ou si toosa markaan uga baxay kana dhaqaaqay, asagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ugu adkaa kula jira maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ila daawo bal ninkan muxuu samey jiray.
Ninka halkan ka baxay oo isfurfurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billah. Afar Axmed Madoobe, kii hore Siciidani u ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryay oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Siyaasadda inta badan dadka xoogaa soo fashilmaa loo soo diraa. Siyaasad loo soo dirayo dad soo guulaystay caawa ugu horreysaan u malaynaya. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha.
Waad garateen, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ninkii hadalka caddaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sane uu xilka hayana soo qabtay intaasoo wasaaradood, balse asagoo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaha ciidanka ama taliyaha booliska ula hadlayay ulana dhaqmayey madaxda mucaaradka, kuwa maamul goboleedyada ee kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda intii uu socday dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ma maqashay hadalka Axmed Macalin Fiqi oo fagaare la soo istaagay ama sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay qaldan yihiin, ama sidii loogu bartay weeraradii dhinaca afka ahaa, fagaare ka hadalkii ou daqiiqad kasta ula dul taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una difaacayay? Miyaad aragta maalmahan khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira xisbiga Damul Jadiid, amaad u taqaanaa GSP ama Cadaaladii Wadajirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxau u muuqdaa inuu wajahayo burburkii ugu adkaa? Mar haddii Axmed Macalin Fiqi oo garabkiisa uu ka baxana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in uu si toosa markan oo u jabay, sidoo kalena lagaga guuleystay. Arrinta khilaafka ee xisbiga dhexdiisa maalmahanba si weyn ayay u taagneed, waxaana xusid mudan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ninkii asagana aadka u kulolaa una hadalka caddaa, oo asagana noqday garabka mucaaradka, Cabdiraxmaan Odowaa xogayihii xisbigana oo ku biiray, iyadoona ninkaasna isna uu shaaci rabo inuu yahay sharax madaxweyne waa Cabdiraxmaane. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay iyo Maha Salaadba inay hayaan wadadii, balse sheekadanada waxaan dul istaagi doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta dhinaca diblomaasiyadda inuu ku wajaho Koonfur Galbeed soo dhaaftay arrimo military, hadda ay xaaladdu ay marayso. Xabadda ayaana ka socota deegaanadaas, gacanta ayaa la iskula tegay. Lafta Gareen waxa uu marayaa halkii ugu sarreysay xanaaq xilligan. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, maxaad kala socotaa khilaafka xoogan ee xilligan ka dhex taagan ama ka dhex qarxay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuma Axmed Macalin Fiqi? Channelka subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba aan uga hadalno wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ee hadda jooga xilkiisa marka laga soo tago, waxa uu ahaa mid kamida jookarada siyaasadda ee xilliyada ay aadka u adag tahay bahashu sida weyn u lafagura, falanqeynta culusna ka sameeya. Waxaad xasuusataan ba'i iyo weliba jabkii uu ka dhigay khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, dagaalkii Somaliland ay la gashay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya hadda loo yaqaan ee Laascaanood, Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waxaad xasuusataan khilaafkii xooganaa ee mucaaradka gudaha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey, kaalinta uu ka qaatay. Waxaan xasuusanaa khilaafkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale khilaafkii Saciid Cabdulaahi Deni, ninkan kaalinta muhiimka uu ka qaatay iyo booska uu ka ciyaarayay Xasan Sheekh Maxamuud uguna jiray. Dadku waxa ay gaareen inay isweydiiyaan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, wasiirka arrimaha dibadda ah, wasiirka gaashaandhigga ah, waxa uu hadlayay sidii afhayeenka xukuumadda. Axmed Macalin Fiqi daqiiqad ma uusan gambanayn, dhulka ayuu wax alla wax kaste oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa dhulka ayuu ka taagay. Waa gambowa. Dadka waa isweydiinaya, war ninkan ma afhayeenka xukuumadda, ma afhayeenka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda?
Ma wasiirkii gaashaandhigga? War ninkan waa nucma. Qadiyadda u dhexeysa hadda Soomaaliya, qadiyadda hadda udhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, gebi ahaanba uu iskaga gaabsaday. Midaasi oo banaanka keentay shuxshux ama xan hoos u socotay maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadaneed in Axmed Macalin Fiqi iyo tiim badan oo ka mid ah hadda garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmahan ay si weyn usoo kacisay in xisbigii Damul Jadiid oo u muuqday inuu laba garab waaweyn noqdo, waxaa la rumaysanyay in Axmed Macalin Fiqina oo ku biiri doono garabka kale ee kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee oo wato Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odoweyn ninka lagu magacaabo. Ninkaas ayaa la sheegay inuu qeyb badan oo xisbiga kamid a inuu la gooso doono. Hadda marka waxaan aragnaa Axmed Macalin Fiqi oo ka maqan fagaarayaasha Xasan Sheekh Maxamuud lagu burbursanayo, ay xaaladuna ay ku xun tahay, Lafta Gareenna oo dhulka uu ka taagay. Fiqi hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa oo ka baxa, marka waxaa halkaasi ka furmi doona albaab weyn oo ay adag tahay inuu nin ka daboola halkaasi u hela Axmed Macalin Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi marka waxaa lagu xisaabiyaa nin aana gamban, hadalkiisu cad yahay, geesiya, inta badana aragtidiisa aanan la warwareegin. Waana mid kamid a jookaradii siyaasadeed ugu aftahansanaa uguna hadalka adkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano xukunka uu hayay uu haystay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula waraag. Axmed Macalin Fiqi hadduu ka taga Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad u rajeynaysaa?
Afar Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryay oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbedelaa la rabaa, da-duna inay beddesho, wacyigu bedelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbedelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaareen, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqoloo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaad sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxa wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiyaha degmada.
Iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaa lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantiin.